Wixii muslimiinta dariiqooda dhibaya in laga qaado oo laga weeciyo oo laga durkiyaa waa min addiin weeye, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayo. Waxaynu in fara badan tilmaannay dariiqoo laga leexiyo wixii dhibaya inay tahay min aliimaan. Imaadat ladaa can ariiq, imaadat ladaa can ariiqi sadaqa, waa iimaan, waa sadaqo, waa qurux, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Wadooyinkaa la furayo in laba hadal oo uu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu in loo dhexeeyo. Hadalka hore waxa weeye waa hadalkii uu lahaa: baqasha ku turunturoota Ciraaq maalinta qiyaame waa lay weydiinayaa, waxaa laygu odhanayaa maxaad waddada iyo dariiqa aada ugu simi weyday oo aada u nadiifin weyday oo aada uga qaadi weyday dariiqa wixii dhibaaya. Hadday baqashaasi ku turunturooto oo ay waxyeella gaadho, maalinta qiyaame adaa u qoolan Cumarow in la idhaahdo ayaan ka baqayaa. Qodobka kalena waxa weeye, habeen habeenada ka mida ayaa isagoo dhex maraaya dadkii uu maamulayay iyo raciyadiisii ayaa wuxuu ku soo baxayaa guri aan dabba loo shidinba. Guriga dabka aan loo shidin ayaa Cumar u imanaya, uu la xaal qaybsanaya. Waxay gabadhaasi leedahay: Allaha allaha fii Cumar, Ilaahay baan waxaan uga ashkatoonayaa oo aan Ilaahay ka ashkataynayaa Cumar, waaba isagiiba. Deedna wuu imanayaa, jal buu u keenayaa, cuntuu siinayaa, wuu soo xambaarayaa. Culamaau taariikh waxay soo guuriyaan nin ag fadhiyey oo Cumar la socday oo dabadhoon u ahaa amba gacan yare ayaa odhanaya: Cumarow, iska eeg, anaa daqiiqdan iyo raashinka aan xambaaro. Deedna waa kii lahaa: A anta taxmilu canii wisrii yowma alqiyaama? Maalinta qiyaame dunuubtayda maadigaa korkaaga qaadaya oo iga xambaaraya? Markaa baaraka allahu fiikum, labadaa aynu u dhaxayno. Macnaheedu waa maxay? Masaakiinta in la ilaaliyo oo goobo la siiyo oo la daryeelo oo loo diirdamqo oo loo dabacsanaadaa waa min addiin weeye. Waddada in la furaana waa diin. Laakiin ordoo iska taga, waa meelaa laydin siinaya iyo amaakin, iska sii socda, waa laydiin hagaajin, ma fiicna, saxna maaha. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala anayna farayna maaha, waayo isagu waa qaamaaye qaataama dharge, waa qof doonaya yoomiya wuxuu cuni lahaa, bilo maaha. Markaa dadka la rarayo ee la leeyahay amaakin baa la siinaya, waa in si degdega loo siiya. Ducafadii waa in loo naxariistaa, waddadiina la furaa. Sixir bararka iyo suuqan kor u sii kacaysa maciishadiina Ilaahay subxaanah wa tacaala aynu kaga cabsanno. Maatida iyo ducafada iyo dadka danyarta ee inagu dhex jiraa, markani waa markii dadka ganacsatada ahee dalka iyo kuwa dadka maamulayaba dad markay odhan lahaayeen: ummaddaan u beerdamcaynaa, ummaddaanu la saa'iraynaa. Markani waa markii ummadda lagu guntan lahaa, loo beerdabci lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah ina garansiiyo.